Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Yuusuf Cali Gurey, oo ay wehelinayaan musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo welibana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xubno sare oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Yuusuf Cali Gurey. Isagoo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa wuxuu tilmaamay in xisbi ahaan mowqifkoodu yahay haddii ay qabsoomi weydo doorashooyinku inay aaminsan in la kala diro golaha baarlamaanka oo ku tilmaamay kuwo muddo dhaafay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego mowqifka rasmiga ah ee xisbiga UCID uu ka qabo xaaladdan hadda taagan ee siyaasadda. Horeba aniga annagu caddaynay 26-ka Juun inaan wax doorasho ihi dhacayn, inkasta oo aan madaxweynaha laga hayn, xukuumaddiisa laga hayn, komishanka laga hayn, cid kale oo laga hayaana aanay jirin UCID mooyaane, oo dadka u sheegta in doorashada 26-ku aanay suuragal hayn inay dhacdo. Haddii ay dhici weydo, maxaa la yeelayaabaa markaa meesha taala? Annaga positionkayga waxaa weeye in golahan wakiilada ee 10-ka sannadood fadhiyey haddana sugaya 26-ka in ka hor loo kordhiyo haddana oo ay dhowr iyo toban sannadood fadhiyaan, in la kala diro gebi ahaanba oo uu beddelo baarlamaanka cusub ee lasoo doortaa. Wakhtigan maxaa lumiyey doorashada? Ila waa kii madaxweynuhu yidhi 26-ka aniga muddadayda maalin ku darsan maayo. Waxaan qabaa madaxweynaha inay run ka ahayd, dad baa u qabaa inay beentii ahayd, laakiin anigu waxaan qabaa inay run ahayd oo uu jeclaa inaanu maalin ku darsan. Laakiin nasiib darro, muxuu maalin keenay in ay ku qabsoomi weydo? Inay ku qabsoomi weydo waxaa keenay xeerkii lagu dilay madaxtooyadiisa iyo xukuumadda dhexdiisa. Sidaa daraaddeed xukuumadda maanta Axmed Siilaanyo ma aha xukuumad lagu aamini karo, xataa haddii commissionku muddo dambe oo dib jadwalkiisa uu ku caybo muddo dambe, ma aha xukuumad lagu aamini karo inay doorasho qaban karayso. Waayo markeeda hore ayay qayb ka tahay wixii lumiyey ee beeniyey wacadkii uu ummadda u qaaday madaxweynuhu, xukuumaddiisa, madaxtooyadiisa koow uu ka yahay wasiirkiisa madaxtooyada. Markaa xukuumaddanna annagu ma qabno xukuumad in ay tahay mid lagu samayn karo. Waxaanu ogollahay xukuumad lagu wada kalsoonaan karo oo lagu aamini karo inay doorasho qaban karto oo ku timaado wada tashi qaran ayaanu iyadana ogollahay. 26-ka Juun ilaa doorashada la gaadhayo dalkani sida uu ku socon karaya, iyadana waxaanu ka ogollahay in la isaga yimaado oo laga wada tashado oo laga yeesho wada tashi qaran.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa xisbiyada mucaaridka waxay walaac ka muujinayeen arrimaha doorashooyinka, inkastoo komishanka doorashooyinka iyo welibana xukuumadda midna aanay tilmaamin inay dibidhac ku dhici doonto arrimaha doorashooyinka. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.